Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, macallimiinta sharafta leh. Waa maadadeennii juqraafiga dugsiga sare iyo barnaamijkii wanaagsanaa oo ah tababarka macallimiinta, oo loola jeedo in xirfadda macalinka la kordhiyo si ardayga wax badan uga faa'iidaysto. Waxaan ku jirnay kitaabka fasalka afraad ee juqraafiga. Waxaan ka bilaabaynaa qeybtan wuxdada saddexaad ama cutubka saddexaad. Waxaa loo yaqaana alinsaan walbii'a. Insaan waa garanaysaa, waa bani aadamka iyo taqaana dadka, bii'ana waa deegaanka. Marka meesha waxaa fahmaysaa xiriirka ka dhexeeyo bani aadamka iyo deegaankiisa laga wada macnaha. Oo mar haddii xiriir la yidhi, insaanku uu u baahan yahay meeluu deegaanu ku nool yahay. Waxaa xiriirkaas marka waa inuu noqdaa, waxaan rabnaa xiriirkaas xiriir fiican ayaa laga rabaa inuu noqdo oo bii'ada qofku ilaashado, u dhaqaaleeyo. Marka masalan darsigaana, casharkaana marka macallinku gudbinayo, ahdaafta iyo miro dhalka laga rabo ayaan ka bilaabay. Waxaa ugu horeeyo oo laga rajaynaya ardayga markuu casharka noo barto in xaqiijiyo, uu gaaro, inuu qiro horta ardayga oo caddeeyo in bii'ada tanawuc leedahay, hal nooc maaha. Dhirtii waa boqolaal nooc waaye, xoole boqolaal nooc waaye, caradi waa nooc, dadka naftooda habka u adeegsanaya waa kala nooc, hawada nafteeda adduunka isku mid maaha, iyo cimiladii, roobka. Marka xayawaanada waa kala nooc nool. Intaasoo dhan tixgeliyo waxaa leanna maxaa la yidhaahdaa bii'a maaha wax kasta oo arday ku wareegsan oo wax nool iyo waxaan nooleyn xataa kulli waa la soo geliyaa. Marka ardayga waxaa la rabaa in mataqaanaa fahmo horta deegaan ku hareereysa caalamka ka jiro iyo kuwa ku nool yahaba. Laba waxaa waaye in ardaygu falaqeyn karo oo qaadaa dhigi karo dhibaatooyinka ka jirta mataqaana bii'ada ka jirta iyo raadka ay caalamku leedahay, oo haddii dhib loo geysto deegaanka oon si fiican mataqaanaa loo ilaalin oon la ximaayen, dhib ka imaanaya ogaanaysa. Thalath ama saddex, ardayga hadafka aan leenahay waxaa waaye dhibaatada nabaad guurku leeyahay ama tasaxurka in arday ogaado oo bii'ada habka u kharibo ogaado si looga feejignaado. Cara guurka iyo dhibaatada keeno oo haddii abaar dhacdo carrada dhulka dabayla qaadayso, wax ma eberi noqonaysa, in la ogaado waa hadaf. Hadafka shanaad waxaa waaye daadadka iyo mataqaana faydaanaadka dhibaatada ay u geystaan inuu ardaygu sheego, barto. Qodobka lixaadna waxaa waaye mushkilada bii'ada fi Soomaal. Ardayga maadaama ardaygana Soomaaliya deegaankiisa wax dhibaato ama ka jiraan deegaanka, hadday ka jiraan yaa u geystay, see loo xallin karaa, inuu ku baraarugaa la rabaa. Mawduucaadka xudadan ka kooban tahay ilaa afar shan cashar waa. Shanta cashar oo kala gedisnaashada mataqaanaa deegaanka waa mid, mushkilada bii'ada iyo raadka ay leedahay waa mid, nabaad guurka dhibaatada uu leeyahay, waxaa kaloo ka mid a cara guurka iyo mushkilada bii'a fi Soomaal guud ahaan deegaanka Soomaaliya wax ka jira, hadday dhir jiri tahay, haddii qashin lagu shubo tahay, badihee tahay, haddii wax iyo wax lamid ah saas kale. Casharada marka waxaan tusaale u qaadanaynaa casharka labaad oo ah almushkila albii'iya wa ta'hiira fi lcaalam, dhibaatada ay leedahay deegaanka iyo mataqaanaa raadka ay xun ay ku reebi karto bulshada. Hadafka laga leeyahay darsiga waa maxay? Waxaa waaye in ardaygu mushkilada adduunka ka jirto xagga deegaanka sheego, falanqeeyo, iyo raadka ay ku leedahay, in xataa laga faa'iidaysto waxyaabihii oo ilihii dhaqaalaha ma laga haddii aan la ilaalin inaan laga faa'iidaysan karin oo deegaanka dhib u geysan karo. Haddii deegaanka la dhibaateeyo xataa ma laga faa'iidaysan karo waxyaabihii oo la heli karay, waa qarrimayaan. In ardaygu waxyaabaha dhibaatooyinka ay leedahay bii'ada oo runta bani aadamka dhib ku hayso in la sheego, in Talawuska mataqaanaa wasaqowga, hawo ha noqdo ama biyo ha noqdo, oo deegaanka la wasaqeeyo dhibka uu leeyahay ardayga uu fahmo. In mataqaanaa ardaygu fahmo dhaqashada noolaha iyo waxtarka uu leeyahay xoolaha wixii lamid in la dhaqo oo la ilaaliyo faa'iida ay leedahay meesha in ogaado ardayga. Macalinka waxyaaba uu isticmaali waxaa ka mid casharkan bixinaya wuxuu agab heli karo, kitaab madaras, khariida ha noqoto ka sheekeynaysa mataqaan bii'ada ha noqoto, wax video iyo wuxuu soo duubo deegaanka ha ahaado, wax alla wixii caddaynayo canaasirta iyo waxyaaba ka koobanta deegaanka in lasoo hordhigo ardayga oo la fahamsiiyo. Waxyaabaha macalinka laga rabo in ardayda fahamsiiyo waxaa ka mid ah uu shar waxyaaba u baahan macnayn. Tawaasun bii'i maxaa waay? Bii'a nafteeda maxaa la lahaa? Talawus bii'i maxaa la lahaa? Wasaqow oo deegaanka. Tasaxur maxaa la yidhahda? Maxaa laga wadaa injiraaf turba? Waa mustalaxaad oo deegaan ku saabsan oo ardayga la rabo in la fahamsiiyo si mataqaanaa uu casharka u fahmo. Ardayga markuu intaa fahmo, waxaa ka ardayga waxyaabo qiimeeyo oo maskaxdiis ka dhadhaca imaanayo arrinta la rabo in la gaaro waa maxay? Wuxuu ogaanaya ardayga muhiimadda ay leedahay ilaalinta deegaanka, leanna markii deegaanka looga sheekeeyo iyo muhiimaddiisa waxaa ilaalinaysa aan ilaashan ayaa imaanaysa. Wuxuu kaloo ardaygu dareemayaa waxyaabaha oo raadka ku reebaya dhibaatooyinka loo geysanayo deegaanka fiicnayn ayuu ogaanaya. Wuxuu kaloo ardaygu qadarinayaa qiimaha iyo waxtarka uu leeyahay, qaayaha uu leeyahay camalka jamaaciga oo dadka inay wax wada qabsadaan, ay ilaashadaan deegaanka, inay waxtarta, sababtoo dad hadday meel wada nool yihiin deegaanka waa ka dhexeeya. Marka haddii aysan isku wacyi ahayn oo laga yaabo in qolan rabto in deegaanka la ilaaliyo, qolan aysan dan ka lahayn qarribayso, sax maaha. Laakiin maxaa muhiim ah? In la isu kaashado ilaalinta deegaanka. Macalinka istiraatiijiyada uu marayo meeshan waxaa ka mid ah kow, in ardaygii niqaash iyo dood la dhex geliyo, kitaabka naftiisa casharkii naskii la fahamsiiyo, in wixii la heli karo sawira ardada loo keeno oo la fahamsiiyo oo la yidhaahdo war casharkan saa u fahma in la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Masalan marka waxaa ka mid ah hadda macalinka waxaa loo rajaynayaa sawirkan oo kale waxaa lamid ah arday in uu tuso. Sawirkan muxuu ka sheekeynayaa? Deegaan xayawaanaad kala nooca ay ku nool yihiin oo bad leh oo bari leh, u baahan in la ilaaliyo. Taana taasoo kale macalinka inay tuso, u daaro video hadduu heli karo, ardada nafta wax kasoo qora la yidhaahdo, habkaas u baahan tahay. Macallinku markuu ardada intaa fahamsiiyo, arday shaqeeyaan, waxaa la gaarayaa qiimeynta wuxdadaas, casharka in la qiimeeyo, su-aal la isweydiiyo, su-aalahan in ardada loo soo bandhigo, macallinkuna hago. Kow, waxaa la leeyahay falaqeeya, falaqeyn ku sameeya, wax ka qora dhibaatooyinka deegaanka iyo raadka uu ku reebto in waxyaabihii xataa la maalgashado, laga faa'iidaysto, in hor istaago khayraadkii deegaanka. Haddii deegaanka bii'ada mushkila ku dhacdo, laga faa'iidaysan karo. Marka inay tusaale keenaan oo wax qoraan, inay makhaadirta deegaanka wax ka sheegaan, waxyaaba kale oo qoraalka samey leeyahay. Arday waxuu ka mataqaanaa deegaanka wasaqoobay xagga biyaha, xagga hawada iyo dhibka uu ka leeyahay. In arday mataqaanaa anwaacu talawus ay sheegaan oo talawuska naftiisa qaybihiisa ay wax ka sheegaan iyo dhibaatada uu leeyahay ay ogaadaan. Talawus hawaa oo ardayga macnaha macnaha maxaa inuu tuso waxaa mushkilatu talawus alhawaa. Meesha maxaa hawada haddii wasaqowdo waa dhibaato weyn, cudur iyo mushkilad ay imaanay. Talawus almiyaah waa kuwaas ayagana biyihii la cabayo, haddii ardayga cabayo hadday wasaqoobaan waa mushkila ayadana, ama qashin lagu daro. Marka in la iska ilaaliyo oo hala ilaashado ay u baahan tahay. Meeshaas waxaa ka baxay meesha waddankan anaga wax webiyaala maro oo Jubba iyo Shabeelle ugu muhiimsan yihiin. Waxaa laga yaabaa ceelal ayaa jira, war harooyinaa jira, warooyin ama mataqaana waxaa waa togagaa jira biyo. Marka ay haddii xilliga roobabka biyo ay fadhiistaan, haddii aan la ilaalin waayo oo wasaq lagu tuuro, dhibaatada waxay kusoo noqonaysaa Dadka isticmaali kusoo noqdaysa iyo xoolahooda. Marka in la ilaaliyo oo la xafidana, faa'iidadaas waxay u laabanaysaa bulshada, in lagu baraarujiyo ardayga. Halkaas waxaa ku dhameynay wuxdadii ama cutubkii saddexaad. Waxaan gelina kan afaraad. Kan afaraad juqraafi Soomaaliya ayaa la yidhaha. Waa cashar muhiim u ah runtii ardayga Soomaaliya, leanna waddankiisi ayuu juqraafi ahaan u baranaya, waana la rabaa inuu barto. Marka waddankiisa ardayda ay bartaan, waddankooda bartaan, waddamada kale baran karaan, Afrikaday ka mid nahay baran karaan, caalam carabi, caalam islaami baran karaan, caalamka dhan ay baran karaan. Marka waa furo runtii. Markaan ardayga Soomaaliyeed macallimiintu ay barayaan juqraafi Soomaali, waxaa ugu horeeyo ahdaaf iyo miro dhal oo casharka laga rabo in macallin ku baraarugsan yahay si arday u gaaro. Kow, waxaa ka mid ah in ardayga soo saaro xiriir ka dhexeeya mowqica juqraafiga ama meesha waddanku dhaco, adduunka ka dhaco, ku yaalo, iyo oo dowladda Soomaaliya iyo awooddeeda iyo macnaha ama guud ahaanba ardayga inuu soo saaro xiriir inuu ka dhexeeyo mowqica juqraafiga waddan waliba ku dhaco iyo mataqaana inuu iyo dowladda in xiriir leeyihiin, oo dowladda ama xagga awoodda darida ama xagga awood badnaanta uu qayb ka noqdo. Marka macnaa dee saas tahay, mowqica Soomaaliya ku taallo iyo annaga mataqaana ma wuxuu naga dhigayaa waddan awood leh, maadaama badan leenahay, dhaqaalaheen mataqaana aan ganacsi samayn karno, mase wuxuu naga dhigayaa waddan daciif inaan ogaado. Labo, arday waxaa laga rabaa inuu ogaado muuqaalada dhulka Soomaaliya, dulaha waddanka ama carabiga loo yaqaan mataqaana hidaab, suhuusha ama banaanada, dooxooyinka inuu ogaado, jibaasha ama buuraha waddan meelaha uga dheerdheer yihiin inuu ogaado, meelaha buuraha uga dhaadheer waddanka laga helo, meelaha laga helo mataqaana wax webi wara waddanka, waxay dhertiisii wixiis. Macnaha waxaa la rabaa madaahir sadxiga iyo muuqaalkiis in ardayga la socda la rabaa, meela kala sheegi karo meeshaas waa saas waay, meeshaas saas hadafkay ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah khasaa'is sukaan Soomaali, ardayga Soomaaliya dhaqan bulshada Soomaaliya tilmaamaha ay leedahay, dad muslim ah, walaalo ah inay yihiin, inuu ardayga barto la rabaa. Waxaa ugu dambeeyo macalinka ardayga inuu falqayn karo hadhow dhaqaale ahaan ilaha dhaqaale ee Soomaaliya leedahay, oo marka uu barto ardayga mowqaca Soomaaliya meesha ku taallo iyo muuqaal dhulka iyo dadka ku nool iyo wax dana waxaa la rabaa iyo xiriirka iyo tilmaamaha waddanka, dadka Soomaaliya xiriir ka dhexeeya, dad walaal inay yihiin, isku kulligood mataqaanaa waxay ahayd isku hal af, isku hal luqad, isku hal diin, ilma adeer kulli Soomaaliya meel isku jira oo dad isla wada jaan qaadi karo. Dan wuxuu ogaanaa dhaqaalaha, ilaha dhaqaalaha Soomaaliya in ardayga haddana meesha noogu yimaado, hadday xoolo tahay, hadday bad tahay, hadday tahay khayraadka ay tahay ganacsi, hadday tahay beero, waxaasoo dhan ardayga ogyahay hadaf waay. Wuxdadan waxay ka kooban tahay ilaa dhowr cashar, ilaa shan cashar oo arkaysaan. Shanta cashar mowqici juqraafi Soomaaliya in arday si fiican loo baro, xaggee adduunka uga naal Soomaaliya, xagee ku taalla, Afrikaga dhinacee ka xigta, yaa deris la, bad ma leeda, bar ma leeda, mowqic. Kabacdi haddana in waxaa ka mid ah madaahir satxi, muuqaalada dhulka in la barto, wixii buura, wixii inta dooxooyin, wixii dulooyin, cimilada Soomaaliya in la barto, dadka Soomaaliya in laga ardaygu barto Soomaaliya bulshada tirakoobkooda iyo meelahay degaan, shaqooyinkooda iyo ilaha dhaqaalaha in mataqaana ardayga ka sheeka Soomaaliya. Marka ardayga waxaan ka rabnaa Soomaaliya waddankiisa markuu baranayo, kow horta mowqiciisa, sadxigiisa inuu barto. Marka darsiga koowaad waxaa lahaa madaahiru satx, muuqaalo dhulka. Muuqaalo dhulka oo kale masalan in arday ogaado waa muhiim. Haa, ardayga Soomaalida waxaan rabnaa inuu barto qaabka dhulka Soomaaliya. Markuu baranayo masalan maabkan oo kale iyo waxa u heli karnaan siinayna. Meeshan waxaa ka caddaanaysa marka xataa wuxuu bara arday xuduudihii Soomaaliya u ogaana wax dhan hal faa'iiday ku khayradda ku leedahay, xuduudihii, mowqicii waddan ku yaallay iyo waxaa laga faa'iidaysanayaa qaabkii dhulka u samaysnaa Soomaaliya. Masalan xuduudihii waa kana, Muxiidil Hindi ayaa bare ka xigta, ilaa koonfur bari way gaaraysaa. Waqooyi waxaa ka xigta Khaliij Cadan, Etoobiya galbeed, Kenyana koonfur ilaa ayaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed xataa qaybo ka tahay, macnaha mataqaanaa meesha ku taalla ilaa. Laakiin hadda marka ardayga la baraya si guud jihooyinka waaweyn, waxaa leeyahay Khaliij Cadan waqooyi ka xiga Soomaaliya, bari waa Muxiidda Hindiya ka xigto, koonfur waxaa ka xigta Kenya, galbeedkana Etoobiya la yidhaha. Kabacdi marka meeshaan fiiri, marka ardayga in la yidhahdo kalarahaas maxay sheegayaan? Furihii waa kan, khariidada waa kana, calaamadan hadduu arday waxaa la waa webi. Marka calaamadan ka soo saara lehi karaa, webiga soo saari kara. Marka waa kuwaan webiyaasha in la yidhaahdo, webiyaasha la naftooda magacood waa ku qoran, Jubba iyo Shabeel xagee ka yimaadeen? Waa u baahan tahay dood iyo cilmi lay ka qoran. Kalaradan in la yidhaahdo meesha noocaana oo kalarka waa kuwaan akthara min 1500 mitir ay ka sarreysaa ardayga. Marka 1500 hadday ka sarreysa waa maxay? Waa buur. Waa buuraha kala dheeraan dira, laakiin waa nooc buuray gashay, leanna wax 1000 ka sareeyaa la yidhahda oo beed buur lagu magacaabo oo figna leh, qiimo leh macnaha. Wahaakada wuxuu arkaa dhulkii, dooxooyinkii, meesha meelaha dulla kulli meeshaas. Macalinka waxaa rabaa inuu sharaxaad ka siiyo oo ujeeddada siiyo waa laga rabaa macalinka. Macalinka intaas markuu tuso oo Soomaaliya tuso, waxaa dhici karta xataa Soomaaliya sadxigeedii iyo buurihii iyo ayaa laga rabaa inuu wax tusaa la rabaa ardayga naftiisa, dhulka meelaha ugu sarreysa iyo meelaha ugu hooseeyo barto. Marka macalinka macnaha waxaa waaye Soomaaliya marka la barayo iyo meel kastaba muuqaalka dhulka ee Soomaaliya marka ardayga laga barayo. Hadda waxaan sheegnay xuduudihii, waxaan sheegnay meelihii geology ahaan mataqaan xoogaa buuraha iyo u badnaayeen iyo dooxooyinka, waxbaan sheegnay. Waxaa lamid a ardayga naftiisa in la tuso buurta ugu dheer iyo meesha ku taallo iyo waxyaaba noocaas in ardayga la tuso. Marka la rabo macalinka ardayda inuu su-aal dhex dhigo, wayaa yaqaano buurta ugu dheer Soomaaliya masalan? Ardayda qaar waxay leeyihiin, ama inta adig macalinkan u daar video, buurtan Soomaaliya kuta magaceeda yaa yaqaan? Marka damba jabalka la yidhaahdo, maadaama silsilada Golis ilaa isku xirta Etoobiya ka timaado ilaa bar ay tagto, magaca kale leedahay Calmadow iyo Calmaskood iyo Golis iyo marka Qima Surad buur la yidhaah oo jabalka ku taala u dheer in ardaygu gaaro, xay ku taalla la yidhaahdo, gobolka ku taalla, dherarka misuu gaarayaa, waxaa maxaa laga faa'iidaa, waxaasoo dhan baxth weyn in laga sameeyo. Haddii haddee macalinka arday geyn karo u dhow oo gobolladaas ee macnaha mataqaanaa Sanaago kale, macalinka hadduu magaaladaas magaalooyin kamid ardayda ku hayo kale ama ciddii u suurto gasho oo arday la geyn, way ficnaan lahayd. Waxaa lamid oo kale isla silsilooyinkaas kamida buuraha Calmadow buur la yidhaah oo aad mataqaan qurux badan oo loo dalxiis tago, ayadana ku taalla. Ayadana sidoo kale xaggee dhacda, gobolkay ku taalla, maxaa madaahirteeda iyo maxay tahay? Marka in la ogaado arda Soomaaliya nafteeda buuro inay leedahay, buuro aad u dhaadheer khatar ay noqon, laakiin annaga waddankan haddii loo fiirsho noo dheerta annaga buuro tahay in ardayga ku baraarujo oo macallin ku baraarujiyo. Waxaa kaloo ka mid a buurtan ayadana ardayga magaceeda maxaa la yidhaahdo wax laga qoro. Aakhirka waxaa la gaara in buurta waxaa la Jabal Sheekha la yidhaahdo, gobollada waqooyi meel ka mid ah Soomaaliya, xagee ku taallaa, dhererkeeda meeqa waaye, maxaa laga faa'iidaysta in marka waxaa loo soo qaadanaya tusaalayaashaas. Macallimiinta sharafta le juqraafiga dhigayso gaar ahaan waa macallimiintii barayay ardaygii dhulkiisa isbaraya iyo qaabka uu samaysan yahay. Marka uu yaraan saqaaf ardayga xataa deganaan meel ku yaalin in saqaaf ka helo, wax lagu tuso, loo diro cilmi baaris oo ardayga ku nool gobolka ay ku taalla buurtaas oo kale in ardaygan ugu yaraan wax ka haysto aa la rabaa. Hadhow marka waddan kale u tago le waa buurtay waddanka u dheer xay ku taalla, arday ka jawaabi karo. Marka keliya inaysan noqon dulmare wixii Soomaaliya ku saabsan juqraafi ahaan macallinku dul istaago, ardaydana shaqo badan la geliyo, baxthi loogu diro. Ardayga waxaa ogaataa wax alla wuxuu sameeyo oo inta maabka sawir meesha ku taal keen kasoo raadi cilmi la yidhaahdo wuu baranaya ardayga. Macallinku Masaadirta kitaab madarasi iyo wixii video hadduu heli karo, hadduu mataqaana maktabadda arda u diri karo, kutub maraajica ka heli karo, wax alla wuxuu isticmaali karo ha isticmaalo. Maab khariidooyinka, khariidada Soomaaliga dabiiciga oo kale ha keensado oo ardayga ha tuso meesha buuraha ay u badan yihiin. Haddaa waa aragteen, haddaan arkayno tadaariista tii oo kale waay. Kabacdina mafaahiimta laga rabo macallin u bixiyo oo cashar lagu fahmo waxaa ka mid ah satxin, maxaa la yidhaahdaa? Madharu satx maxaa la nidaaqu aljabali maxaa laga wadaa? Nidaaqu sahli, nidaaqu aljabal, waxaasoo alxadaba maxaa laga wadaa? Qima maxaa laga wadaa? Jabal maxaa? Waxaasoo dhan macalinka in ardayga fahmisiyaa la rabaa. Ardayga markuu casharkan fahmo oo Soomaali ku saabsan oo qaabka Ilaahay u sameey dhulka subxaana wa tacaala, Ilaahay noogu nicmeeyey, aan fahmo, ardaygu xataa diin ahaan iyo qiyam ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo aqoon ahaan u dhismaya. Wuxuu oga dareemaya ahamiyadda ay leedahay in dhulka qaabkiisu kala noocya, xigmaa ku jirto, kulli mid kas faa'iido leeyahay oo Soomaali gaar ahaan iyo dhaqaale ahaan in ay mudan tahay in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo ardaygu tixgelinayaa tilmaamaha guud oo waddanku leeyahay, gaar dhulka sadxiga hadabada ha noqoto, oo aldaabicu alhadabi alladii yasuuda beled leh. Waddanka Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa waxaa aada iyo aad haddii muuqaal ahaan waddanka la fiiriyo oo loo fiiriyo juqraafi ahaan, ma buuraa ku badan, ma dooxooyinaa ku badan, maxaa waxaa ku badan lagu leeyahay oo qaabka dhulka u samaysan yahay, qaab dhismeedka waa calaa shakli hadaba. Hadaba waxaa waa dulaha le dula, dulaha macnaha dula waa maxay? Dhul kor ka siman laakiin xoogaa dheer waa oo taag ah lagu noolaan karo korkiisa. Marka taas xataa tixgeliyo ardayga. Meelaha qaar waxaaba qoreen kutubta hadabad Soomaaliya la iska yidhaahdo oo waddanka dhan marmar lagu magacaabo. Marka in ardaygu tixgeliyo qaab dhismeedkaas nicmada Ilaahayna siiyey. Dariiqa macalinku marayo waa dariiqa caadi ahaa, ardayga inuu mixwar yahay, dood cilmiyeed ardada mataqaana niqaash la geliyo, wax qoraan, wax sawiraan, baxthi galaan, intaas macallinkan uu hago in la niqaash iyo dood meesha ay ka socoto. Casharkan sidiisaba fasalka marka maadadan ka baxaysa juqraafiga, gaar ahaan hadda casharka aan ku jiro, waxaa la rabaa cashar kulligiis fasalka uuna shaqo oo noqdo oo ardayna kaas oo taasoo sabab u noqon doonto Soomaaliya aad iyo aad in loo fahmo. Macallinku in khariidada Soomaal keeno oo dabiici derbiga ardada uu xiro, video hadda helib u keeno, kabacdina madaahiru satxi in tadaariista Soomaaliya wax ka qoran macallinku ardada inta u diro, kabacdina jawaabahooda iyo waxay soo qoreen koox koox soo bandhigaan, laga niqaasho, ilaa marka dambe waxqabadkaas oo guulaystay ardada ay la laabtaan. Macallinku wuxuu awoodaa kitaabka muqararka marka ardadu haysta inuu yidhaahdo safxe bogga heblaayo waxbaa ku sawiran, waxbaa noocaas, wax ka soo qora, ka soo shaqeeya inuu yidhaahdo, wax ka soo saarta inuu yidhaahdo. Waa ka mid shaqada macallinka ka mid tahay. Khulaasadii marka doodaas ay dhammaato, ardayda si fiican u fahmaan, waa casharka in la qiimeeya imaanayso oo isla hadafka naftiisa la xaqiijiyo, la yidhaahdo sadxiga ama qaabka maxay ahayd muuqaalka dhulka Soomaaliya ka sheekey la yidhaahdo, ka dooda in la yidhaahdo, kala gedisanashada mataqaanaa qaab dhulka Soomaaliya faa'iido uu leeyahay, sheega tilmaamaha iyo khasaa'ista iyo astaamaha uu leeyahay dhulka Soomaaliya, sheega isbarbar dhiga madaahirta iyo qaab muuqaal dhuleedka Soomaaliya, isbarbar dhiga, xaggee buur u badan tahay, buur u badan yihiin, xaggee u badan dooxooyin u badan yihiin, xaggee bad ah, xaggee bari, webiga intuu ka yimaada, maxaan ka faa'iidnaa, xagee ka soo baxa, yaa dheer webiga Jubba iyo Shabeelle naftooda, gobolladee maraa naftooda. Waxaasoo dhan arday waxaa la rabaa in waddankii u ahaay, waddanka dhan u noqdo maab maskaxeed uu ahaado oo ku haya la rabaa ardayga Soomaaliya. Halkaas waxaan rabnaa marka macallinka waa tusaale bisaan ka siinay. Soomaaliya intaas kuma ahan, dhaqaalay leedahay, sukaanay leedahay, waa duruusta dhan macalinka adaa lagu dhaa macallimiinta loo daayay. Laakiin hadda waxaa la rabaa in qaabka isu sheegno. Faqis calaa daalik waa sukaanka naftiisa tirakoob goor u dambeysa la sameeyey ko xaggee mataqaanaa magaalooyinka Soomaaliya xataa nafteeda oo ugu dad badan waa kuwe. Maxaa su-aal isweydii, maxaa hadda Soomaaliya Webiga hareerihiis maxaa dadku u badan yihiin in la weydiiyo, in la isweydiiyo. Webiyada naftooda Soomaaliya nicmo Ilaahay waa, laakiin marmar waxay sameeyaan faydaanaad iyo waxay sameeyaan fatahaad. Dhibaatooyinkaas naftooda see xal loo gaari kara? Ardada naftooda in dood loo diro oo la yidhaahdo, war sadxiga Soomaaliya hadda ka hadan qaab dhulki webiyaashana ka mid ah, webiyaasha wax ka soo qoraba arday. Maalin walba gurmad ha loo gurmado gobolladii aan maqlaynaa xal keena. Waxaa dhici karta ardadaas yaryar oo ujeedo macallin in xal keenaan, ay xal keenaan oo awal la weysnaa. Marka in laga doodo wax kasta, gaar ahaan Soomaaliya arday ay u noqoto waxa gacanta ugu jira ay u noqoto oo gacanta ugu jiro arday Soomaaliyeedba aan hadda kadib dood la gelin. Waxaa kaloo ku baraarujinaa webiyaal yaryaraa jira. Hadda waxaa laga yaabaa macnaha ardada nafta in loo diro oo la yidhaahdo, war Jubbay Shabeel waa fahmnay, wax webi kale ah ma jiraan? Hadduu rabo ha noqdo farac yar ha noqdee, magac leh hadduu jiro dhinacee laga helaa magaciis in lasoo raadiyo waa la rabaa. Waxaa ku jira sadxiga marka la baran, waxaa ka mid ah Soomaaliya xataa jasiiradda ma leedahay xagga badda marka la yidhahdo, wax jasiirad lagu magacaabo ma jiraan, xagee ku yaalla magacood in la yidhaahdo. Macnaha ardayga Soomaalida waxaan rabnaa juqraafiyada Soomaaliya la yidhahdo marka arday la baraayo oo ah dhulkii Soomaaliya marka la baranayo, macallin waxaan ka rajaynaynaa in aad aad ma taqaannaa loogu bixiyo. Xataa macallinka waxaan ku baraarujinaa ardada gobollada Soomaaliya marka la baraayo in loo kala qaado gobollo bad leh oo saaxili ah iyo gobo aan ma taqaannaa aan Saaxil ahayn, oo muqlaq. Arday waa kala barta. Arday hadda kor aniga waxaa la weydiiyey Gaalkacyo gobolka Mudug soo maaha, waa saaxili aa la yidhi, badow leeyahay. Ardayga marka asiga wuxuu u fahmay magaalo madaxda gobolka keliya in laga hadlayo, magaalada bad ma leho, macquul maaha. Laakiin maxaa laga dhaadhacsiiyey? Gobolkaas meel kamid Mudug bad ma ku taalla? Haa, Xardheelay martaa, Hobyay martaa, misaal ahaan. Ardayga wuxuu fahmaa gobolka dhanaa loo jeedaa. Muqdishoon joogna hadda waa saaxili, sax, waa loo jeedaa, laakiin degmooyinka dhan badda may ku wada saarin? Wada saaran. Marka masalan gobollada aan bad lahayn xataa in ardaygu fahmo gobollada noocaas waa wahaakada. Marka waxaan rajaynaynaa, macallimiinta ka rajaynaynaa Soomaaliya, ana hadda waa si kooban loo sheegay, iyadoo faahfaahsan waxay kugu imaanaysa kitaabka macallin. Insha Allah wixii agaba ku darso ardaygeena markuu Soomaaliya ka baxo, waxaa rabaa dugsiga sare in hadhow la arko juqraafi Soomaaliya arday wax ka qori karta inaan gaarnaan rabaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.